Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Anaga u malaymayna in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday iyo maamula Joor lagu samayna maanta naloo ku yaraa u malaymayn. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan u sheego waxay ka leexleexanayeen nimankan. Annagu maanta wixii ka dambeeya maamulaan ku dhawaaqaynaa, waan u madax bannaan, mana doonayno waxay sheegayiinna, ma doonayno waxa Joor lagu hayana dooni mayno, wax Xasan Sheekh Maxamuudna dooni mayno. Reer Hiiraan haddaan nahay, laga bilaabo saacaddan guddi baan saarnay, guddigaasna maamulo ku dhawaaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tashanaynaa. Markan tashannana kuwa hadda Jawhar jooga waxaan hubaa inay inta imaan doonaan ay dhihi doonaan meeshaana samaanta ka socotaa. Tan waxooda hadday samaystaan ha samaystaan, hadday doonaan ha yeelaan. Waa cadaalad darro, annagana noo samay maayaan. Waxaan see uga digaynaa oo kale dowladda federaalka xildhibaanadeeda ka soo jeeda gobolka Hiiraan in aan meel kale lagu faragelin aan uga baaqaynaa beesha caalamka iyo adduunka aan u sheegaynaa. Hadday Jawhar hadda wax ku dhisdhisaan, meeshay la aadaan ha la aada, ciddii dhisata ha dhisato, waa Soomaali. Soomaali waa ha dhistaan, laakiin Hiiraanaan metelnaa aan imaanaynaa ma dhici doonto. Taasna waa uga baaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, xildhibaanada dowladda federaalka, dowladda hadda la dhisi doono samaan iyo wanaag iyo cadaalad aan ka rajaynaynaa. Cadaaladda iyo midnimadana waxay ka rajaynaydaa tashigii lagu tashaday oo la yidhi beel kasta gobolkii nabada xildhibaanadeeda ha ka soo doortaan la yidhi oo la ansixiyey, yaan la beenayn. Tii yaanan diyaar u nahay, xildhibaanadaynana waan diyaarsanaynaa. Intaasna ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana ku cambaaraynaynaa waxaa ka socda Jowhar. Soomaalidu waxay tidhaahaa bishu markay dhammaato, bisha dhammaatay waxay tidhaahaa nama hertidid. Ta kalena waxaa tii horena waxaa leeyahay nama haraatidid, ta kalena waxaa leeyahay nama hertidid. Marka dawladdii dhacdayna waxaan leenahay nama haraatida, midda kalena nama hertidaan leenahay. Horta waa dhacday dawladdii, waa dhacday Soomaaliyeed. Dawlad dhacdayna wax ma samay karto. Dadku cawaan maaha, aqligou leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, waxgaradou leeyahay, ugaasou leeyahay. Shirkaa wax badanaan ka soo hor jeesannay, saakana ugu dambayn waaye. Waxay soo dhisaana ma qaadatayno.
Marka waxay taagan tahay maanta waxay taagan tahay wakhtigii aad isku tasha laheedeen. Waxaan rabaa inaan idla wadaago ujeeddada, inkastoo laga dhawaajiyey ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay maamul u samaynta labada gobol. Ma aha dowlad jeceel, ma aha qarannimo. 36 xildhibaan ayuu rabaa inuu Baydhabo geysto oo reer Hiiraan oo Baydhabo lagu soo xulo. Wax kale u daba taagan yahay ma jirto. Wax kale uu u daba taagan yahay maamul u samaynta labadaas gobol oo aan ahayn inuu xildhibaano uu ku shir tago oo xukunka ku dheeraysto, waxaan ahayn uma daba taagnaa. Marka hadday saas tahay, maxaa nala gudboon? Marka waxaa nala gudboon iyadoo go'aanku uu leeyahay duubabka ay leeyihiin. Anigu haddaan siyaasi ahay, waxaan ii muuqato inaan laga leexanin dariiqa saxa ee muuqdo oo aan meel looga weecin, oo wixii ka bilowda galabta sidai aad iskugu tasha laheedeen dowladdeeda kama dambayso. Soomaaliya qabiilay u kala istaagtay. Waxa ku raacay oo waxa uu maanta Jowhar ka dhacay ku raacay waa qabiillo kala wey oo aan dan ka lahayn gobolkan Hiiraan. Xaqiiqda marka loo hadla kaas wey. Dadka waa laysku diraayaa, ummadda Soomaaliya laysku halligayaa. Waad la socotaan madashii dhammeed inay Jowhar u socdeen, cidduu socotayna waa la socotaan, qabiilkii ahaayeenna waa taqaanaa. Ujeeddaday leeyihiinna kor waayeel waa wada caqli, waa garanaysaan. Danahiinna qabsada. Maanta maalinay ka fursad fiican tahay ma jirto in maamul la dhisto. In maamul la dhisto idinkama baaqanayso, idinkama baaqanayso dowlad. Dowlad idinkama xira. Intii la dhisayba dowlad kuma shuqul lahayn. Dadku iyagaa tashtay. Waad la socotaan Kismaayo iyagaa tashtay, waad la socotaan Baydhabo iyagaa tashtay. Meeshii ay ka shaqeeyeen Xasan Maxamuud uu ka shaqeeyena waa taa curyaansanoo meeshaas fadhida oo colaaddu ka taaganta. Waa inaad tashataan.
Duubabka waa maqlaysaan, waxa weeye waa seeto dheerayseen, waa samar badiseen, waa dadaasheen, soomaalinimaa raadiseen, dowladnimo Soomaaliyeed inay istaagtaa istaagteen. Maanta waxa waaye ummadda aad mas-uulka u tihiin iyo lafihiinna inaad u laxa jeclootaan wey, inaad maamul dhisataan.
Annaga waxaan uga jeedaa 9 bilood waa isqabadsii weynay, kadibna dowladdii Soomaaliyeedaa wakhtigeedii lagu kor dhammaaday, annagoo waaga ka rajo dhigay. Wasiirkii arrimaha gudahoo shaqadaas loogu sarreeyey Cadaadow jira oo xildhibaan ka goobtow hay. Labada gobol muga yaa dhisow haya? Ninkii shaqadooda lahaaba xilkii ka dhammaadaase xil doontee. Labadan goboloo Joor lagu dhis ayaa dhisow haya? Horta warkaasan idiin sheegay, aniga madaxweynaha Soomaaliya waa u sheegay, waa u sheego, waxaan idhi berga lama dhisi karin Hiiraan reer Shabeelle Dhex, madaxweyne u kaadi, dowladda Soomaaliyeed dhisaynaa, adigaan horta ku dhisaynaa, noo kaadi. Muggaan adiga ku jadiidinay kabacdi aan Hiiraan Shabeelle Dhex u soo jeesanay. Waxaan isku soo qabannayay ahayd, waxaan inta uga qaylinayay ahayd.
Jawhar waxa laga bilaabay ee la leeyahay xildhibaanaa lagu qaybsaday, beelhebel intaasaa aaday, beelhebelna intaasaa aaday, sidaasaa wax loo kala qaybsaday la leeyahay, inaynan waxba ka soo baxaynin. Annuka iska dhaafa, ayuka saa sameeyaa ogba. Walaxad ku xabeebtiinood ku daashiinood ku xidada taagtiin meesha ma yaalliin. Tani ayaka laftooda waxay og yihiin waxaas inaysan waxba ahayn. Sababta waa maxay? Waa sababaynaya. Sababta waxa waaye, xildhibaanadii oo sidaan u qoranoo tuurana waxaa la yidhi, aawe waxaad yeelaysiin beelhebel iyo beelhebel iyo beelhebel, wixii idiin anfacaa idinka kala baxa, wixii soo hora waa la arkaa, beelaha afka laga mari doonaa. Dawlad saas ma ku dhismi? Maamul goboleed saas ma ku dhismaa? Maamul goboleed la leeyahay qabaa'iladan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, xildhibaanadii waa kubaana, waa intaana kala adinka laftiinna qaybiya. Qabiilaa qabiil wax u qaybina. Runta markaan idiin sheego, wax qabaa'ilo dhex yaalloo la qeybsanaya meesha ma yaallaan. Sidaas darteeda ayaga laftooda waxay og yihiin waxa Jowhar maanta yaalla inaysan waxba ahayn. Kuwa joogaa oga horta annaga inaan waqti iskaga qaadno maaha. Sababta labaadeen uu leeyahay Jawhar waxa yaalla waxba ka soo bixi maayaana ayaga waanu leeyahay, Soomaalida waxay leedahay dhaqan. Dhaqanka waxaa ugu sarreeya ogaasaa ugu sarreeya. Ogaasyadana ogaas ogaas wakiil kama noqdo. Bal u fiirsada waraan idiin sheegaya, ogaas ogaas wakiil kama noqdo. Wakaalada saldanada waxaa loo baahan yahay ogaas inuu si buuxa ku wakaasho, inkastoo saldanada aysan wakaalaba ku fiicnayn. Dad meelaha laga uruuray in la yidhaahdo koofiyo loo xiro, la yidhahdo adiga kaale uu saxiix la yidhahdo afka laga mariyo, waxaasoo dhan baa meesha ka jira inaysan waxba noqonaynin. Jowhar ma raba inaan ku fogaadee, ayagaa ogayaasaan horta waqtiga iskaga qaadi. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax badanaan wax silsilaaxnay. Aniga dadka wax silsilaaxa oo subagga u mariya ma ihi, runtaan idiin sheegaya. Hadda ka hor Ogaas Xasan intaan la duubin baa waxaan meeshaan lafteeda ka idhi inaan maamul samaysanayno. Inta anigaa ka sheegay. Silsilaaxid ma aha waxaan ka hadli raba maanta. Silsilaax hadday tahay yaan la ii yeerna ira, mar horaan sheegay wixii la silsilaaxa yaan la ii wicina ira mar dambe. Markaasi aan sheegayoon meeshaan ka sheegaynay, ninka ragga ah ama ninka odayga ah ama ninka dhaqanka oo ogaaska ah waxaa la rabaa waxa muuqda iyo waxa soo socda inuu arki karaa la rabaa. Waxaan waagaas aragnay iyo ka sii hor in meeshaas lagu tegi doono, hawsha meeshaas ay saldhiga doonto. Arrintaasi markaan ku dhawaaqnay dad badan ay baciid la noqotay, laakiin meeshii ay saldhigatay hadda. Waxaan maanta idiin sheegaynaa, silsilaaxid ma aha. Reer Hiiraan Shabeellada Dhexe waxba silsilaaxi maynee, annaga wax noogu darsan iyo wax nooga wakiil ah iyo waxaan u dirsannay iyo wax noo jira midna ma lehe, annagaa isku tashanayna. Ogaada, shirkaan maanta shir jaraa'idoo cambaareenna ma aha.
Waa furitaanka reer Hiiraan aaya ka tashigooda siday maamul ku samaysa lahaayeenaan ku furaynaa maanta. Maamul loo dhan yahay oo reer Hiiraan ay u dhan yihiin, cid weliboo xaq ku laheedna xaqeeda aan laga faramarooji doonin, beelaha siday kala yihiin isay u kala weyn yihiin la ogyaho, cid weliba tixgelinteeda ay lahaa doonto. Furitaanka noocaas ahaan shirkaan maanta ku furaynaa. Waa inaad sidaas u ogaataana shir cambaareen maahe la socdo. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, meesha aad wax ku noqon karta waa dalkaada, waa deegaanka aad ka dalataad wax ku noqon kartaa. Deegaankaada waxaad ka waysayna meel kale ka heli maysid. Cid weliboo siyaasadda damac ka leh, dadkeeda inay wax u qabata rabto, inay dadkan la jaanqaada rabto, waxaan baaq ugu diraynaa inay maalmaha nagu soo socda sida ugu dhowaanta badan la ay shirkan ka soo xoojiyaan. Aniga waxaan rabo waxaan u kurlay qodobkaas u ahay, qodobkaasina waa ka hadlay. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Hiiraan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo haweenkooda dhammaan dulqaad inaad muujisaan. Annaga iyo maamulkeenna isku duuban iyo ogaasyadeenna waxa aan samaysanayno in dulqaad la muujiyo oo sida ugu wanaagsan arrintaasi aan u jaan qaadno. Laakiin haddii Jowhar aan xagxaganno weli inaan rajo ka leenahay muujinaysaa. Aniga Jowhar xagxaga maayo ama intaa bas aan ka sheegay. Waxay samaysteenna dee degmada Jowhar haddii wax loo sameeya adiga maa u diidi kara, laakiin Hiiraan adigaa jooga wax samayso maxaad ka rabtaa? Hiiraan annaga waa u samaysanayna. Aniga warkii waa badiyey, intaasaan insha Allah ku soo kooba warkayga, ogaasyada kalena iga dambayn doona insha Allahu tacala. Wabillahi.
Anigu laba qodobaan ka hadlaya. Labadaa qodob waxay yihiin, dadka weli waxaad moodaysaa in Jowhar, Jowhar, Jowhar laga hadlayo. Annagu hore waxaan u sheegnay inaanay Jowhar waxba ku darsanayn. Cid kasta oo hanqaltaa ku jiro oo Jowhar rajo ka qabto, rajadu ha ka baxdo. Jowhar waxba isku darsan mayno. Cid walba ha ogaato, dawladdu ha ogaato, xildhibaanadu ha ogaadaano. Sababtu maxay tahay waaye? Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo xildhibaanada Hiiraan waa ladiin qora. Meeshaasu maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in dadka reer Hiiraan la leeyahay dad jira ma tihiin. Ninkii yidhi Hiiraan dad jira ma joogo, waxaan u sheegaynaa mar kale, hadda ka horna horaannu u sheegnay, war waxaan nahay ummad jirto, waana jiri doonnaa. Jowhar warkiisa ma jiro. Cid walbooy dhegayso, cid walbooy maqal, wax shaqaa oo aan ku leenahay ma jirto haddii aan nahay reer Hiiraan. Qodobka kale waxa waaye, dhammaan xildhibaanada reer Hiiraan waa inay yimaadaan Beledweyne 3 maalmood gudahood. Xildhibaankii imaan waayo, waxaan leenahay nabaday. Waxa lagu camcaminaya Jowhar iyo Xamar iyo annaga nooma yaalliin, namana khuseeyaan. Cid walba ha ogaato, xildhibaanadayna annagaa qoranayno, annagaa ka mas'uula, annagaa iska leh. Cid nala leh ama qabiil nala leh ma jiro. Qabiil walba wixiisa asagaa leh. Sababta oo ah dastuurka waxaa ku qoran 4.5. 4.5 waa qabiil. Reer Hiiraano, waxaa qodob kalaa rabaa inaan idiin sheego.
Odagu barasaabka wuxuu ka cawday, wuxuu yidhi waryaanna laga tegi. Barasaabka waxaan leeyahay in horay laguu qadaaqutiyo iyo in gadaal laguu celiyo waxa fudud in horay laguu qadaaqutiyo. Barasaabkana intaasaan u sheegaynaa. Marka barasaabku niyada khayr ha u sheego, wax kaa xumaanaya ma jiraan, horaa laysu kaa dhaafina, marnaba gadaal lagu celin maayo. Ya annagaa diyaar u ah inaadna hor kacdo adoo barasaabnoo ah. Wax kaa xumaanayana maanta waxaan caddaynayaa wax kaa xumaanaya inaysan jirin. Gadaal u noqon maysida, horaadu soconaysaa. Saasku garo. Waxaa jira marka oon idiin sheegaa, shilin maxaa ka yar shilinta? Yaa wax ka yar ma jiraan, bidahtaa ka yar. Okay, neefku intuu nool yahay shilinta waa ku taagantahay, laakiin markay naftu ka baxdo ama neefkaas la gowraco, shilintu waa degi, waa iska tegi. Yah war dawlad dhammaatay, barlamaan dhammaaday, dawlad dhammaatay, aad waxaad leedihiin waxbaan ka sugaynaa. War waa dhammaatay dawladdii, waa dhammaatay. Ilaahay hana gaadhsiiyo wakhtigii la sameeyo dawlad kale. Ninaa wakhtigiisu dhammaaday waxuu kuu dhisay, wakhtigiisii waaba dhammaaday. Barlamaanku waxay ka dhammaatay 19-ka bishii hore, 20-kii ina xaroodaana laga rabo. Marka dawladu ma jirto, dadku waa siman yahay, waana wada Soomaali. Saas ogaada, yaan lidiin sheegin dawladaa jirto kanaa jiro. Reer Hiiraano waxaan idinkula dardaarmo waa hal qodob: nabadgelyada ha laga shaqeeyo.